Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii arrimaha aktarada dunida daafeeda aflaanta ka dhiga. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Orkun Kökçü. Aktarka lagu magacaabo waxa uu dhashay 8-dii May 1981-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Izmir ee dalkaasi Turkiga. Orkun Kökçü's father, aabihiis, waxa uu ahaa asal ahaan shaqsi kasoo jeeda dalkaasi Turkishka, hooyadiisna waxa ay kasoo jeeday Albania. Asal ahaan awoowayaashiis qaarkoodna waxay kasoo jeedeen dalkaasi Syria. Dhanka waxbarashada marka ay noqoto, waxa uu waxbarashada ka bilaabay private Turkish college, secondary school and the American college. Markii uu ka qalan jabiyey secondary schoolka waxa ay ahayd sanadkii 2000. Kadibna waxa uu galay jaamacadda Marmara University ee finance department ayuu ka bartay. Kaan Orkun Kökçü waxa uu waxbarashada dhanka cinema photographiga oo ku bartay isla jaamacaddii uu dhiganayay. 7 sano oo halkaasi dhanka actingka ku baranayay. Sanadku markuu ahaa 2002-dii, isagoo weli jaamacadda ku jira ayuu waxaa bilaabay in uu qeyb ka noqdo dhanka jiliinka. Filinkii la magac baxay Demet Akbak ayaa uu qeyb ka noqday, waxaana ku daray faamilkiisa qof ay saaxiiba ahaayeen. Kaan Orkun Kökçü oo ahaa actor aada u daayar, jeclaana dhanka cinematographiga, sanadku markuu ahaa 2008-dii wixii ka dambeeyey waxa uu ka mid ahaa aktarada loogu jecel yahay uguna daadeeraa dalkaasi Turkiga. Kadib waxa uu aaday dalka Mareykanka oo uu ku maqnaa muddo 6 bilood, halkaasi oo uu kusoo baranayay jilinka. Emir Kozoglu oo ah magaca uu ku caanbaxay markii uu qeyb ka noqday filimka Endless Love oo jacayl aan dhammaad lahayn. Sanadka 2005-tii waxa uu ka jilay Isbakan Nagmiler. Sidoo kale 2006-dii Ilk Aşk oo uu ku daadiinayay magaca Arif Ega. 2007 Sanderes Ashik the University oo uu ku daadiinayay magaca Culeys Atila. 2009-ka Busra magaca Titrek ayuu ku daadiinayay. 2014-ka Besbesa oo uu ku daadiinayay magaca Haruun. 2015-kana waxa uu wax ka jilay Uzaklarda Arama oo uu ku daadihinayay Typhoon. 2002-dii haddii aynu fiirino dadka uu wax la jilay iyo filimadu wax ka jiray, filimka Koroglagan oo uu ku daadiinayay magaca Koroglagan 2003, Kabustan oo Tolga uu ku daadiinayay 2005-tii, Yeniden Shilekoza iyo waxa uu jilay filimka Korovazatesa, Caesar Greca iyo Senkok Osledim iyo Gulper iyo Ohpolis Oslam oo uu ku daadiinayay magaca Nazih. 2006-diina waxa uu ka jilay Ozabiola oo Yigit uu ku daadinayay. 2007 Toskak oo Mohamed uu ku daadiinayay. 2008 Limon Ashaki. 2009 Ayralek oo uu ku daadiinayay Deniz. 2010 Senim Aliam oo uu ku daadiinayay Toilet. 2011 Bir Omar iyo Layla Li Mamnuun iyo Duzam Kardisle oo uu Maxamed ku daadiinayay. 2012 Son iyo filinka kale la magac baxay Ajib Hekbir oo ku daadiinayay Elfir. 2013 filinka Ashik oo uu Kaan ku daadiinayay. 2015 Filinta oo Ottawa Petrovich oo uu ku daadihinayay. 2015 ilaa 17-kii Endless Love oo ah Emir Kozoglu oo Soomaalidu ay ma ah magaca ay ku barteen Jacaylin Dambale Kara Sevda ay wada daadihinayeen actarka kale Prak iyo actarada Neslihan. 2018 Jack Ryan oo uu ku daadihinayay magaca Denis waa American series Amazon oo laba episode oo wax ka jilay. 2019 oo ahayn haatan ku jirnana waa Pronto oo uu ku daadihinayay magaca Chechen. Haddaba actarkan waxa uu ka mid yahay actarada dhanka marka ay noqoto negative roleka ku caanbaxay, waxaana uu bilado badan ku qaatay filimka Kara Sevda Endless Love ama Jacayl Dhamale ay Soomaalida u taqaano. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlaynay Kaan Orkun Kökçü oo ka mid ah actarada reer Turkiya intaas ayaynu kusoo gaba.